Qoladii Isaaq dagaal shurunshuur bay noo bilaabeen. Haddii dagaalkii xabadda looga adkaaday, hadda waxay miciin bidayaan inay dadka tiftifaan oo ay jaajuusaan. Jaajuusnimada experience bay u haystaan oo ilaa Ingiriis bay ummadda Soomaalida mataqaana shir qooli jireen oo Daraawiishta ay soo jaajuusi jireen. Waqtigan casriga ahna waxay bilaabeen inay websaydyada inta wax ku qoraan gaaladii duubka caddayd ay dadka ku jaajuusaan. Waxaan leenahay, dagaalkan idinkaa bilaabay, laakiinse annagaa dhammaystirayna. Gaal wax loo sheego iyo tiftifnimo haddaad moodaan idinka keliya inaad taqaanaan, waa laydinla dhammaynayaa. Ayuub waxaa u dhiman doono wiilka Muuse Biixi. Fariintan meel kasta ka tuura, lawyarada u dira, cid kasta u dira. Wiilka Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, waxaa la ii sheegay inay dacwada ka yaalaan Canada oo uu mar joogay. Waa kuwaana sawiradiisa. Waa la istiftifaya meeshan asxandhamaah. Waa kana, waa 13-kii bishii afaraad 2023, xilli uu boqday Gooja Cadde. Waa kana raggan safka ku jira, waa kaasa. Ninkaasoo Cali Bare, odayga halkan jooga, waa Habar Jeclo. Mar kalena waa kana isagoo Gooja Cadde taagan oo baashi wata. Ha, meeshan asxandhamaah. Ha, cid la cafinaya male, cid la cafinayo haba yaraatee ma jirto. Waa la isla googo'aya. Ayuub waxaa u dhimanaya wiilka Muuse Biixi baa u dhimanaya, cid kale u dhiman maysa. Ay tiftifnimo iyo jaajusnimo saba mataqaanay lama miciin bidin. Markii rag la iska celin waayey oo weliba annagii dulmigana lagula kacay baa la iska dhigaya inay iyagu dulman yihiin. Ha, bal ka waran nin isagii wax dulmiyey oo iska dhigay inuu dulmiilo yahay. Wuxuu yidhi shubka sanado badan haddaa buuq wax ku heshad buu yidhi, tan waa taad ku dhiman lahayd buu yidhi. Sanad meel kasta, sanad kasta lama taagnaado faatixo. Jaajuusnimo haddaad wax ku hesheen oo Ingiriis wax loo jaajuusi karay, tan waad ku gubanaysaan, tan waa taad ku dhiman lahaydeen. Ha, waa kana hala fogeeye. Khaalid Foodhaadhi oo weriye caana oo beesha Isaaq ka soo jeedaa xogtiisa daabacay iyadoo af Ingiriisi ah. Linkigiisana xogtiisana kulli waa la keediyey, meel baan ku keydinay, waana la diray. Waa kaasa, halala booda. Waa kuwaasa sawiradiisu. Waa wiilkii Muuse Biixi, waa ujeedaan. Isaga maaha, cid kale uma dhimanaysa. Waa Axmed Muuse Biixi wey, waa dambiilo dagaal wey. Ha, dadkii xasuuqi magaalada Laascaanood lagu xasuuqay duqeymaha ka geystay buu kowgu ahaa. Waa la isla gogo'aya. Rag badan baa soo socda oo mataqaanaa dumar baa soo meeshan, waa la isla gogo'aya. Malaayiin baan duldhigaynaa weliba. Dagaalkan xabadda idinkaa bilaabay, laakiinse ha cabaadinina. Annaga waa soo afjaraynaa. Annaga go'aanka natiijadiisa annaga hadda faraha ku hayna. Xabadda natiijadeeda annaga faraha ku hayna. Tiftifnimo sama marayso iyo jaajuusnimo, waa la isla gogo'aya. War fogeeya muuqaalkaas. Aad baan idin salaamaya.